والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa maanta inaanu ka hadlo dhibaatada maanta ni haysa. Dhibaatada shicibka maanta haysata waa iska wada ogtihiin. Annaa xaggan aad baan uga xumahay inaan maanta xaggan ka sheego, laakiin aad baanu la soconnaa inuu shicibka Jabuuti maanta uu dhibaato weyn ay ku nool yihiin. Nidaamka maanta Jabuuti jirana inay arrimahoodaasi ay weliba maamulkooda uu aada u xun yahay, aynan kari ay kari laayihiin inay shicibka Jabuuti, inkasta oo ay dhaqaaluhu uu sare u kacay, lacag fara badan ay dalka soo gasho, haddana aada baan uga xumahay inay shicibka Jabuuti maanta ay ku nool yihiin dhibaato, inay ku noolaadaan bilaa kooraan, biyo la-aan, gaajo, cadaalad darro iyo bilaa xornimo. Dadku waxay ku nool yihiin Jabuuti oo dhan waxay noqotay xabsi iska furan oo saqaf lahayn oo qofkii la rababa intaa la qaado lagu ridi karo. Xitaa waxaa jirtaa inuu qofkii yani xaakimka ee hadduu xakumo uu sidii si sharci hadduu wax ku qabto, uu shaqadiisa qabto, in isaga laftiisa la qaado oo la xidhi karo yaa dhacday Jabuuti. Ummadda Jabuuti maanta siday arrimahan ay iskaga xoreeyaan waxay u baahan yihiin inay tallaabo adag ay qaataan, inay isku wada duubnaadaan, inay ismuujiyaan inaynan raalli ka yihiin dhibaatada maanta lagu hayo, ay iska diidaan faragelista ay dowladdu ku sameynayso. Waxay la tahay dhibaatadu yani masii way sii xumaan doontaa. Anigu waxaan ka yaabsanahay yani madaxweynaha Jabuuti ee ku dagaaltamay, uu qur-aankii uu ku dhaartay uu iska iloobay, uu haddana xukunkii uu qaatay, kolkuu qaatay dabadeedna waxba uunan ku tarin. Muxuu ku falaya hadduu xukunka uu ku shaqayn kareen, uu dadka wax ugu tari kareen? Muxuu ku falayaa? Ma waxay noqotay kursi la garab fadhiisto oo dad kale ay ku shaqaystaan? Wixii uu dalku maanta yani dhaqaale hadday noqoto iyo hadday lacag noqoto, ay dhowr qofi ay wax walba urursan karaan, ay dalkiina ay gaajo ku dileen. Arrintaasi shicibka Jabuuti ma haysato. Shicibka Jabuuti taasoo kale anu ila maaha inay ogolaan karayaan. Kolkaa inaad ka duudiin oo diidiin oo si runa aad garatiin mustaqbalka dalkiinu inuu gacantiina maanta ku jiro, aad ka seexan inaan leenahay. Annaku Jabuuti dhowr qof dhowr goor baa dad lanoo soo daray sidaan dalka ugu soo noqono, laakiin annaku dalka kuma soo noqonano hadduu dalku xor noqon waayo. Kolkuu dalku xoroobo, ay jirto cadaalad, ayaan dalka kusoo noqon doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sababtaananu ku noqonin Jabuuti waxa weeye, waxaan garanayaa haddii aan dalka aanu ku noqdo inaanu shicibka iyo mucaaradka iyo dadka imika u dagaaltamaya xoriirnimadooda iyo dalka inay dimuqraadiyadooda inay u helaan inaan wax badan aan u tari karin. Waxaan anigu hubaa aan karayana kolkan dibadaha joogo inaan wax badan aan qaban karo. Gudaha Jabuutina shaqooyin badan baanu ka qabanaa, iminkana waanu ka shaqeynaa inaanu adduunyada barno Jabuuti horta macnahay ku fadhido, iyo inkastoo ay imika ahaan ay adduunyadu usoo jeesteen inay tahay dal muhiima oo xagga istraatiijiga ee dhowr dowladood ay maanta degan yihiin Jabuuti, haddana inaan shicibkooda, dowladahooda inaan u macneyno inay cadaalad darro dalkaasi ka jirto, inay shacibku dhibaato weyn ay meeshaasi ay ku qabaan. Haddaan gudaha joogo waxaas kama hadli karin. Kolkaa waxaan garanayaa inaan haddaan dibadda joogo inaan waxtaristeedu inay ka faa'iido badan tahay waxqabasteeduna aan waxaan ku kalsoonahay inaan wax qaban karayo anoo dibaddaa jooga. Gudahana kulleyba dad baan ku leenahay, dadkayguna way joogaan. Imikana kol walbana waan ka warhaynaa waxa gudaha ku jirta, shaqada kalenaba ma qabano, shaqada ma hayno. Kolka waxaan leenahay Ilaahay garabkiina galo.
Dhibaatooyintan marniyo wixii dhagka faarisfigay taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dumin way. Dhibaatooyintan marniyo wixii dhagka faarisfigay taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuuna yaanay dumin way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa ma kacay.
Kula dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay.